Muddo toddobaad imika ka badan waxaa lagu baraarugay in duulimaadyo badan oo ah diyaaradda Kenya Airways ay ka laabteen magaalada Muqdisho iyagoo aan degin. Tusaale ahaan, 30-kii Maajo, 1-dii iyo 2-dii Juun waxaa jiray duulimaadyo tegey ama tegi lahaa Muqdisho balse baaqday ama laabtay. Weliba 1-dii Juun duulimaadka Kenya Airways waxaa la sheegay in uu Nairobi ka duulay 2-dii duhurnimo iyo 21 daqiiqo, balse markii ugu dambeyn ay diyaaraddu gashay hawada Muqdisho waxa ay halkaa ku meereysanaysay 35 daqiiqadood, waxaana dib ugu laabatay magaalada Nairobi iyadoo aan ka degin garoonka Aadan Cadde International Airport. Haddaba maxaa dhacay? Diyaaradda Kenya Airways ayaa iminka markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadashay diyaaradahan eelkooda la bixin la'yahay ee marna tegaya marna ka soo laabanaya magaalada Muqdisho tan iyo 24-kii bishii tagtay ee Maajo. Waxaana diyaaraddu bayaan rasmi ah oo ay soo saartay Talaadadii shalay ku sheegtay inay sidaa u yeeshay sababo la xiriira walaac dhanka ammaanka ah, taasoo ay ugu wacan tahay dabayl aad u ba'an oo diyaaradda ka soo babinaysay dhinaca dambe, sida ay sheegeen. Waxaanay adeegsadeen kelmadda tailwind, taasoo ah dabayl ba'an oo inta badan doonyaha, diyaaradaha iyo xitaa gawaarida ka soo riixda qaybta dambe, taasoo keenta in kaynaan ahaan ay u dhaqaaqaan si ka xawaaro badan sidii caadiga ahayd. Waxaa diyaaradda Kenya Airways sheegtay intaasi ay mustaxiil kaga dhigtay inay ka degaan garoonka Muqdisho, waxaana intaa raaciyeen in aanay sidoo kale yeeli karin in ay qaataan dookha labaad oo ah in ay garoonka ka soo galaan dhinaca magaalada halka ay iminka ka galaan dhinaca badda, iyagoo sheegay inay sidaa u yeeleen walaac dhinaca badbaadada iyo ammaanka ah, khaasatan marka ay dul haadayaan magaalada Muqdisho. Shaqaalaheenu ma dooranin dhabaha bidaalka ah ee ay diyaaraddu dul haadayso caasimadda ilaa maamulka garoonku uu wax ka qabanayo walaaca ammaan iyo midka badbaado, ayay tiri shirkadda Kenya Airways. Yeelkeeda, Kenya Airways ayaa imika sheegtay in Muqdisho ay arrintaa wax ka qabatay, sidaa darteed ay hadda kadib u degi doonaan si badbaado leh. Ha yeeshee ma aanay sharaxin inta duulimaad ee ay weeciyeen ama baaqday iyo weliba sababta duulimaadyadooda ay Muqdisho u imanayeen tiiyo aan la xallin walaacan ay sheegeen in imika wax laga qabtay. Yeelkeeda, marka la eego xogaha ku saabsan diyaaradaha caalamiga ah ee ka dega garoonka Aadan Cadde, waxaa ka muuqda in diyaaradahaasi ay si badbaado leh u wada degeen marka laga reebo duulimaadka Kenya Airways. Kenya Airways ayaa markii ugu horreysay dib u bilowday duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi bishii Nofembar 2018-kii, balse adeegaas waa la hakiyey 2020-kii kadib markii uu dilaacay cudurka COVID-19, taasoo ay xigtay qaaquuladii diblomaasiyadeed ee labada dal. Balse waxay duulimaadyadeeda dib u bilowday 15-kii bishii Febraayo ee sanadkan, iyadoo adeegsanaysa diyaaradda 96 qaadka ah ee Embraer 190 ee lagu sameeyo dalkaasi Brazil. Kenya Airways ayaana 3 maalmood u duusha kana soo duusha magaalada Muqdisho oo imika ah magaalada 35aad ee qaaradda Africa ee ay diyaaraddaasi tagto. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.